Baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garanaysa, raggan Daacish soo dhameeya oo dhan wadanaa boqorka, garanaysaa, ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waa yihiin.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo isku day dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Meeshii ugu sarreysay waxaa maraysa xiisadda ka dhexeysa maamulada Puntland iyo Jubbaland oo isku garab ah iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa kasoo kordhay arrintii ciidankii maanta laga celiyay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Puntland iyo Jubbaland se wararka ay soo saareen faahfaahintooda iyo sidoo kale miyay ka baaqan doonaan shirkii lagu madalsan ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho? Waa imisa tirada ciidanka ee maanta la celiyey, hubka ay siteen, noocyadooda? Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la wareegtay gaadiid cabdibilyaal ahaa oo la qorsheynay in lagu soo dhaweeyo ciidanka maanta tegi lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankaasi yaa damiinka ahaa? Sidee ku tageen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho? Xog faahfaahsan muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Iyo Axmed Madoobe oo qoraal soo saaray iyo Deni oo qoraal iyo sidoo kale muuqaalba soo duubay. Muuqaalkan ayaan sidoo kale kugu soo gudbin doonaa codkaasi. Dhammaantiin soo dhawaada. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uu maanta hawada ka celiyey laba diyaaradood oo ciidan sidii oo kasoo kala baxay Muqdisho, oo kasoo kala baxay Boosaaso, waxaa rabaa Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuna wajahnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tirada guud ee ciidanka maanta la celiyey waa 172 askari oo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ka kala socday. 9 baasuuke ayay ciidankan wateen, 30 BKM ayay sidoo kale wateen, oo ciidan weliba 15 BKM ayuu watay. Qoryaha ay wateen waxaa weeye boqol afar waa 47 qori oo markaasi waxay wateen, waa 100 waxay wateen qori oo qoryaha nooca loo yaqaan AK-47 ah. 33 bastooladoodna way wateen. Waa ciidan dabcan saacad dagaalami karaya hubka ay wataan marka loo eego. Mar kale aan ku celiyo, askarta waa 172 askari, 9 baasuuke, 30 BKM, 100 AK-47 ama AK-47 iyo 33 bastooladood. Waa ciidan haddii uu col helo ku dhawaad saacad dagaalami karaya, sida halkan ka muuqanaysa. Sidoo kale waxa ay markaasi wateen 20 xabo oo kartoon oo qufilan oo midkiiba ay ku jirto 10 kartoon rasaasta baasuuka ah, 10 kartoon oo rasaasta nooca loo yaqaano BKM-ka ah, oo iyaguna ay ku jiraan kumanaan xabo oo ciidanka isticmaalayeen. Halkaas aan ku celiyo, waa 20 kartoon oo xiran oo midkiiba ay ku jirto 10 kartoon oo rasaasta baasuukaha ah, 10 xabo oo BKM-ka ah iyo sidoo kale AK-47-ka rasaastiisa oo isaguna aada u tiro badan. Waa hubkii iyo ciidankii iyo qoryihii ay markaas isticmaalayeen ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Puntland. Dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale gacanta ku dhigtay 20 cabdibile oo ciidankan la doonayay in ay markaasi garoonka Muqdisho kasoo qaadaan oo goobta madaxweyneyaasha ay degi lahaayeen geyn lahaa. 20-kan cabdibile oo dhammaantooda cusub oo bacda wada ah, dowladda ayaa hadda la wareegtay. Meel gaar ah ayaa markaasi la geeyey, baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa cidda gaadiidkan buufisay, meesha lagu buufiyey, cidda lahayd, cidda soo gaday, cidda jagboontida ka daysay. Iyaguna waa budo kale oo gaar u tuma, baaritaan ayaa lagu sameyn doonaa. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni waa uu hadlay. Deni waxa uu sheegay in ay tahay faldambiyeed dil ah wixii maanta ay sameysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn waxa uu ugu eedeeyey Madaxweyne Xasan iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barreba in isku day dil ay ku sameeyeen madax isugu jirta saraakiil ciidan iyo xubno ka socday madaxtooyada maamulka Puntland. Waxa uu sheegay inay tahay in dowladda Soomaaliya ay diidan tahay in la wada hadlo, marnaba Puntland aysan ka gorgortami doonin inay diido waxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay wado, ayuu sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni sheegay. Axmedoobe isaguna waxa uu sheegay in maanta halis weyn la geliyey nolosha ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ka socda. Waxa uu sheegay in waxa lagu kalsoonaan kara aysan ahayn wax Muqdisho ka soconaya, amnigoodana aysan ku kalsoonin, dowladduna ay markaasi damacsan tahay in ay si gaar ah u bartilmaameysato wax kasta oo Jubbaland xaggeeda ka socda. Wasiir Fiqi isaguna waa soo hadlay. Waxa uu sheegay in haddii ay aadayaan Nairobida ugu dhow ay qaataan boorsooyin, safafkan ay galaan, laakiin ay Muqdisho u rabaan in ay baasuukayaal iyo beekaami usoo qaataan iyo sawano.
Wax laga yeelinaysa in sidoo kale Wasiir Fiqi sheegay. Waxa uu si cad u sheegay Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin laba nin oo siyaasadda Soomaaliya ka degi leedahay, dalkuna uu ka horumari layahay. Waxa uu diray digniin. Waxa uu sheegay in isagoo wasaaradda difaaca Soomaaliya haya aysan aqbali doonin wax ay wadaan. Deni mar kale waxa uu ka hadlay magaalada Qardho oo maanta tababar ugu soo xirayay ciidan ka tirsanaa booliiska maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in markaasi khatar weyn oo dhanka amniga ah xilligan ay wajahayaan. Waa kan Saciid Cabdullaahi Deni.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.
Ayuu soo dhow, kala wareeg baa ka dhacday. Kala wareeg baa ka dhacday. Waxa weeye buuraha ragga haysta halista u bareeray Xasan garanaysa raggan Daacish soo dhameeya oo dhan wadanaa boqorka garanaysaa ciidanka la'aantood ma socdo. Marka wax laga baqa waayi, wax laga baqa waayi. Xasan Maxamed joog baa leenahay, Garow waan ugu filane taas wey.
Saaxiibada, ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe sare bartan YouTube-kaasi u hesho muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.
Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro.